Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Channelka waa channelkiini, waa Fowsiya Secret Recipes channel. Asxaabta cusub waxaan idin leeyahay meeshaan kusoo dhawaada, subscribe noo saara, meesha gaduudan iga madoobeeya. Tiimka hore u joogan waxaan leeyahay minanka minankiini waaye, ha ismarteenina. Dhammaantiin waa isku duub. Waxaan ka codsanaya insha Allah inaad like ii wada saartaan, comments qurux badan igu dhiirigelisaan, asxaabtiin la wadaagtaan. Maanta waxaan sameynaa doolshahan qurux badan oo ay la arkaysiin. 3 koob iyo bar burka caadiga ah ayaan kusoo shubay. Bur kasta ayaa isticmaali kartaa, wax uu ku kala bedelan yahay malahan. Sidoo kale waxaan kusoo daray baking powder oo ah hal qaado. Intaan waa inta qaleylka ahayd, meelaan dhiganaya. Kadibna inta qoyan ayaan isku soo qasanayna insha Allah. Shan xabo oo ukun ah ayaan isticmaalayaa. Ukunta shanta xaba markaan isticmaalna waxaan ku qasi doonaa hand mixerka caadiga ah oo guri kasta yaalo. Hadduuse ku olina waxaa isticmaali kartaa xurubka caadiga ah. Iga raali ahaada asxaabteyda, samboor ay u kacsan. Si fiicana ukunta usoo ubrinaya, xoogaa cream camal ee kasoo noqonaysa. Waxaan kusoo daray hal koob oo sokor ah. Sokorta si haysatid noocay rabtaba ha ahaate. Ani hadda midaan haystaa gaduud aheyd. Nooca haysatid ayaa isticmaali kartaa insha Allah. Sokorta caadiga ah, budo iyo midna ma u baahnid, ilaa ay cream cream kasoo noqoto cad. Weliba haddaa sokor cad ku dartid zaaid oo cadaan ugu soo baxaya, laakiin midabka macno ma lahan. Laakiin waa ujeediin kalarka ukunta wuu isbedelay. Waxaan kusoo daray nus koob saliid ah, saliid cadeey, subag waxaa haystid isticmaal adi idoo qaada. Kadibna faniila ayaan kusoo daray. Faniilaha midka budada haddaa haystid waa isticmaali kartaa, kan biyaha ah sidoo kale heylaa ku bedelan kartaa haddii aad rabto. Asxaabteed qaaliga, waxaan kusoo daray cusbo yar iyo burkii hadaaya aan diyaarsanay oo aan qeyb kusoo shubo, qeybta galena gadaal aan uga soo dari doona insha Allah. Waxaa kale oo ii diyaarsanaa hal koob iyo bar caano ah, barax aan dhaho, caano mahane, koob caanaha iyo nus koob biyo isku darsanay ahayd. Burka qeybta harta ayaan kusoo daray. Koob iyo barka caanaha ah tartiib tartiib ayaan ugu soo daraya insha Allah, ilaa inta ugu dambeysa aan ku dari doono oo burka qiyaasta aan rabo oo jilaaca ahayd oo ii noqdo. Waa kana doolshahan, waa fudud yahay. Hadda canjeero inaa qasaysid iyo kan maxay isdhaamaan? Hadda canjeero malawax iyo kan hadda maxay isdhaamaan? Marka labadan weel aan isticmaalaya, saliidaa soo mariyey. Labadan weel waa iska raqiis. Haddaa Nairobi joogtid meelaha lagu sameeyo ayaa kusoo gadan kartaa. Xabadkii $2.50 camal igu fadhiya. Haddaa dhahday supermarket aan kasoo gadanaa, calaa xabad $15 lagaa siinayo, ayago weliba sugunta ah, waxba gelin. Marka doolshihiisa isla eegaan usoo qeybiyey. Kadibna waa kana, waxaan gelinaa foornada 180, kor iyo hoos ayaan uga daarayaa insha Allah. Kadibna ujeediin sidoo kusoo baxay doolshaha. Waxaan sameeyey waa cabaaraan ku iloobanoo foornada xilligaa ka bixinaya camal waa iiga daahay, laakiin dhib ma leh, waxba kama ba'in. Whipping creamka oo lagu deelshahooda lagu qurxiyo, midkaa rabtid aa isticmaali kartaa. Hadda saddexdaa nooc waxaa idin tusaa. Mid waa budo. Kan budada xataa dhowr kalar uu leeyahay, asagoo kalar oo vanilla ah oo cad iyo asagoo chocolate ah, asagoo strawberry ah waa heli kartaa. Kuwa caanaha ahna dhowr magac ay leeyihiin kambani kaste oo isku wada mid. Kadib 2 koob iyo baraan ka isticmaalayaa. Muhiimadda waxaa waa horta haddaa rabtid whipping creamka haddii uu ku dhibo inuu ku adkaado, weelka aa ku qasaysid iyo xurubka whiskigan hadda aan isticmaalayno, waxaa sameyn kartaa faranjeerka cabaar geli, qeybta barafka ha soo qaboobaan, caanahana qeybta qaboojiska geli, zaaid uu kuugu adkaanaa kareemka. Markaan qasayo waxaan kusoo daray nus koob sokor ah, sokorta budada ah. Makiinadaada caadiga guriga ku taala ku shiidan kartaa oo heelka lagu shiido. Kareemka waa ujeeda ani zaaid uu iga adkaaday. Markuu saan kaaga adkaadana sharaxaadu kugu dhibayaa. Wax kasta inaa idiin sheegaan jeclaha si hadhowto wix idin dhibaya uga fogaataan. Doolshihii qeybta koraan kasoo jaray, qeybtaas kore ma tuuraayey, waa ila arki doontiin. Kareemka laba aan u kala qaybiyey. Kadib waxaan isticmaalayaa red food colorkan oo ah food colorkan oo jeelka ah oo kareemyada loogu talagalo, qaraarka dhigeynin. Saddex dhibcood camal aa igu filan inaan kalar qurux badan oo buluug ah uga dhigo. Adi kalarkaa jeceshahay isticmaali kartaa, cagaar, orange, blue, waxa adi jeceshahay. Kadibna bacdan aan kusoo shubay, qeybta kalena bac afka caadi uga jeexan ayaan kusoo shubay. Doolshaha waa kana, waa ujeediin. Marka waxaan sameynayaa, waxaan qasay biyo iyo sokoraa isku qasay. Haddaa rabto isku kululee biyaha sokortaas. Marka doolshaha waa marine, dhexda waxay ka dhigeen moos jileec, qoyaan qoyaan u yeeleysaa. Waa kana kareemkii caddaay ayaan dhexda kasoo marinayaa. Kadibna doolshaha qeybta kala saaraya insha Allah. Keega arkayseen oo kor iyo hoos ka jarayay ma tuurin, qeybta ugu koreyso dildilaaca ayaan ka jaray labada qeyb. Kadibna anoo is saara arki doontiin oo doolsho yar oo qurux badan kasoo tuuray.
Haddaa weliba family weyntihiin oo kale, waaba loo baahan yahaaba. Haddaa rabto waa burburin kartaa, waxyaabaha ka samaysan kartaa macmacaan ah. Waa idiin soo gudbi doonaa insha Allah. Keega haraagiisa waxyaaba badanaa laga samaysan karaa. Sokortii waa kanaa, wixii hore xataa korka aan uga shubay si doolshaha uu noogu noqdo doolsho dhexda qoyaan fiican oo macaan ka ah. Creamka ayaan si fiican usoo marinaya insha Allah. Doolshahan deg degan ku sameeya, laakiin waxaa fiican cream yar intaa korka ka marisid inaad farinjeerka gelisid, kadibna aad si fiican u sharaxdid haddaad si qurux badan oo siman hadduu kugu soo baxayo. Laakiin haddaad maaragtay gurigaada isaga cunaysidoo waxa aad suuq geynaysa aysan ahayn, waa iska caadi. Laakiin haddaad rabtid inaad ka ganacsatid oo kale, waxaan kugula tali lahaa inaad qeyb markaa cream yar kor ka marisid oo khafiif ah, farinjeerka gelisid, hal saac camal markuu kugu jiro, creamkii dhexda ka galay uu si fiican ugu dhagayna, aad si fiican usii sharaxdid, si smooth ah oo qurux badan oon la waxba lahayn ayuu kugu soo baxayaa. Haddii laakiin aa u rabtid gurigaada iyo kasoo tuur ay kaa tahayna, isdhaafsii, waqti badan ha iska dhuminine. Asxaabteeda qaaliga ah, warkaa in ku badiyey inaa idinla sheekeysana adinka hor fadhisiin camal, because waxaan rabaa wax kaste inaa si faahfaahsan in kugu sharaxa ayaan jeclahay. Waxyaabaha aa isleedihiin doolshaha wuu inku dhibaa, wixii inka qaldama, wixii inka halaabo markaa doolshaha sameyneysiin, hoos igu soo weydiiya insha Allah, waan kaga soo jawaabi doonaa. Kadibna waa kana intaa tootoosi kara waan tootoosiyey, laakiin weli perfect maahan. Waxaan sameynaa marka buluugii aan korka uga soo sharxi doonaa insha Allah, sida indhihiina idin macalin ah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ka codsanaa hadduu videoga idin cajabiyey inaa like ii saartaan, sidoo kale inaad commentiska iigu soo bixisaan waxyaabaha aa ka hesheen insha Allah oo aad jeceshiin aa idiin soo gudbiyo. Sidoo kale haddii aad leedihiin waa okay, okayda iyo hoos iigu soo qora. Sidoo kale asxaabtiina iyo ehelkiina la wadaaga videoga oo share gareeya haddii Ilaahay insha Allah. Haddii aad weli subscribe saarina, waxaan kaa codsanaa insha Allah inaad subscribe ii saartid. Yaa waxba kaama dhibeysa, ma fahamti? Anigana waxweyna ii tahay markii tuugsigaa la gaaray. Asxaabteed qaaliga, ujeedin doolshaha adi sharaxaad oo dhaafsii ah waa lagu soo shubay. Sharaxaadda hadda waxyaabaha inay zaa-id u qurux badnaato ka yareyna waxaa kamid ah creamka. Creamka waxaan sameeyey zaa-id uu iiga adkaaday. Markuu zaa-id kaaga adkaado ma fiicno, markuu zaa-id kaaga jilcana ma fiicno. Markuu zaa-id u adkaado, sharaxaadda zaa-id qurux oo smooth ah ma noqonayso. Markuu kaa jilcana wuu kaa daadaadanaa. Marka adeegii jilac labada ma fiicno, dhexdhexaad ka dhig. Hadda ujeediin aniga cashirka aan ka baranooyo markuu iga adkaaday waa arkeysiin. Waa kanaa marka waxaa waaye cream inuu iga haraan diidayaa, waa kusoo dhoodhoobay, si fiican waa ugu soo dhoodhooboyaa. Geesaha leeleyna kasoo geliyey, dhexdana waa ujeediin kukuusaa ka saaray. Waxaa waaye wada bulugaa laga dhigay kalarkan ilmaha dalbaday. Adi kalarka ku cajabiye ka dhigay insha Allah. Haddii aad alaabta qalabka doolshaha u baahan tahay ee aad joogtid Muqdisho, waxaa ka heli kartaa supermarketyada Muqdisho ugu waaweyn, Xayaad iyo Midnimo. Haddii aad Nairobi joogtid, sidoo kale waxaa ka heli kartaa supermarketyada. Sidoo kale online ayaa ku dalban kartaa. Wax alaal waxaa u baahan tahay magaciisa hadaa gelisa online-ka, waa heleysaa iyadoo home delivery ah oo gurigaada lagu keenayo.
Hadda ani inta aqaanaa ka warbixiya. Asxaabteeda kale dunida dacladeeda joogtana waxaan rajeynaa insha Allah meelaha supermarketka ah ayaa badanaa laga helaa. Qofkii supermarket uusan u dhaweyna, meesha ugu dhow ayuu ka dalban karaa insha Allah haddii aad u baahato. Asxaabteeda ujeediin siduu kusoo baxay doolshaheenii, wuu qurux badan yahay aragiisa. Waxaa maqli jiray wixii ishaadu deeqda, wixii ishaadu deeqdaa uurkana ku filan ma ahayd, mase uurkana deeqa ah. Waa ujeediin sida uu qurux badan yahay. Markaan qasaynana sida u fududahay, kareemka wax dhan siday isaga fudud yihiin. Doolshaha dhan oo lagu sheegaa waa geesinimo iyo isku day, ee ma ahan inay shaqo tiro badan ama dhib badan. Qasitaanka wuu iska fududahay, kareemkana waa iska fududahay. Waxaan ku dhahay wax dhan waa fudeyd, 1 2 3 kasoo tuur waaye. Intaa cashada karsanaysid ama quraacda ilmaha ugu xareysa ovenka, isbuuci mar ama bishii laba mar xataa isaga soo tuur familiga. Haddii marti ku imaanayso u sameyso. Isku filan inaad noqotid insha Allah. Isku day gabar iyo wiil qofkaa tahaybo oo aa kasoo tuurtid haddii Ilaahay idmo. Aniga idin dhadhaminayo ma ahano. Bismillaah. Waa kana harharaygii oo geesaha ka haray oo aan haddaay jarjaraya. Waxaan ka jaray labadii madax oo qaleelka aheyd ayaan ka jaray. Waa kanaasaana kusoo baxay. Assalaamu calaykum, kulmeyna videoga xiga.